Mahadsantiin Kaab TV, waa ku dhowahay. Magacayga waa Mustafa Xasan. Runtii waa mahadsan tahay. Runtii kulamadan kale in la badiyo muhiim waaye, maxaa yeelay hadda oo dalku nabad ku jiro oo aysan dhibaato ka jirin, dhalinyaradu waxay bilaabeen inay tahriibaan. Inta badan waxaa la arki jiray dadka lacagta le inay tahriibaan oo qofku at least lacag iska bixi karo, laakiin maanta waxa tahriibaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacada dhiganaya ayaa magafe intuu u yimaado uu leeyahay lacagta baasaboorka wax dhan anaa kuu soo saaraya, ilaa Algeria ku geenaya. Markii Algeria la geeyana kadibna waxaa dhacaysa in qofkii la dhaho madax furasho, waalidkiis lasoo waco la yidhaha madax furasho loo qabsado. Taasaa sababaysa inuu qofku yacni laga qayliyo dhibaatada dalka jirto. Sidoo kale mawduucyada looga hadlaya waxaa ka mid ah qabyaaladda. Qabyaaladda waa ogtahay dhibaatada dalka ku leedahay, sida hogaaminta dhallinyaraduna uga qayb qaadan lahaayeen hogaaminta dalka. Marka runtii waxay laba maalin runtii muhiim waaye hogaaminta dhallinyarada, siba dadkeenu dhallinyarada siyaasadana waa ku jiraan, haddana si kale markii la eego waa dulman yihiin, maxaa yeelay ayakoo haddana miisaskii go'aanka gaaraya oo qaarkood joogaan, haddana yacni fursaddii sidii saxda ay uguma faa'iidaysa, taasoo dhibaato ku keenaysa in qofka dhallinyarada uu niyo jabo. Dhalinyaradu inta badan shaqa la'aanay ka cabtaan, waxay ka cabtaan nolol xumo, rajo beelay ka cabtaan, taasoo sababaysa in qofku tahriibo. Marka runtii madalladan oo kale waxay iftiin u diyaarinaysaa in dhallinyarada wacyigooda iyo dhibaatadooda la ogaado.